Dowladdu ay danayn weydo dadkeeda, shacabkeeda, dadkuna inaanu danaynaynin oo ay nin waliba uu qorigiisii iyo uu la soo bixi doono, xaqiisana uu dhaxsan doono.
Wax suuragala inaanay ahayn dadkii lahaa oo taagtaagan. Waxa ka fiican malaha inaad kolka hore iyaga dhammaysaan. Haddii aanay suuro gelayn taasi, ha lagu soo noqdo nabadgelyada.
Dowladdu hadday dan guud ay tahay haysato waa macne, laakiin nin shicibaa qaadanaya.
Cid kale inay qaadato ma aqbalayno. Aaskii xabaashii Qawdhan Ducaalaad sidii u dhex taalla. Waxaanu leenahay mushkulad dadka yaa loo horseedin.
Qoyska iyo ehlada ilmo Qawdhan Ducaale ayaa cabasho ka muujiyey dhul ay sheegeen inay iyagu leeyihiin oo lagu haysto, kaasi oo ku yaala xerada Suudaanta ee kasoo horjeedka warshadda kabista ee xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Waxaanay fariin u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, maayirka caasimadda, wasaaradda howlaha guud iyo madaxweynaha Somaliland ay ugu baaqeen in ay arrintaasi soo farageliyaan, islamarkaasina ay wax ka qabtaan xaaladda ka taagan dhulkaasi. Ehelada iyo qoyska ilmo Qawdhan Ducaale oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Aniga oo dhallinyaradan ka wakiila, qoysaskii meesha lagaga qaaday xooggana ka tirsan, waxaan jeclahay qoladayadani inay si qabow oo aan violence lahayn ay ula macaamilaan haddii la yidhaahdo inta la gaadhayo go'aan. Waxa kale oo aanu idinka codsanaynaa waxa weeye wasiirka daakhiliga siiba iyo laamahan ka farcamay iyo shantan ninee laga iibiyey meeshaba, wax suuragala inaanay ahayn dadkii lahaa oo taagtaagan. Waxa ka fiican malaha inaad kolka hore iyaga dhammaysaan. Haddii aanay suuro gelayn taasi, ha lagu soo noqdo nabadgelyada. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyada waa qaali. Haddii ay nabadgelyada mas-uuliyiintu ilaalin waayaan, dadka shicibka hadda in laga suga maaha inay iyagu ilaaliyaan. Waxaanu leenahay dowladdu, madaxweyne kow, daakhili laba, ciddii wasaaraddan la howlgeliyey ee howlaha guud, ciddii ku shuqul leh meeshaa gacan gelisayba inay dib uga fadhiistaan. Shantan ninee la leeyahay waa laga iibiyey, lacagtooda bixiyeyna, war hantidiinna meel xaaraana ha gelinina, war hantidiinna xoolo dad leeyaha ha gelinina. Waxa fiican qof waliba inuu jeebkiisa shilinka ka baxaya meesha uu gelayo uu ogaado. Waxaannu idinka codsanaynaa dhammaantiin madaxdiinna sharafta leh inaan laysdulmiin. Lama kala xoog roona, waa la kala sharaf loo yahay, waa la is aaminsan yahay, sidaasaa lagu kala dambaynayaa. Kala dambayntaasi inaan la tirtirin ee sida ay xuquuqdu tahay qof walba loola macaamilo. Dadkan meesha leh ee ku dacweeya ee xoolahoodii ay tahay, haddii dowladdii lahayd ee xoogga ku qaaday berigii hore iyo tii dambe ee shicibka dowlad aynu samaysanay labadiiba ka maarmeen, in dadkii lahaa loo celiyo weeye meeshii. Laakiin in meel dhexe laga iibiyo waxaan suuragal ahayn weeye, mana suuragelayso. Waxaanu leenahay intii mushkilad weyne ka dhici lahayd, ummadda waxeeda ha loo badbaadiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantoo taariikhdu tahay 2024-ka bishii toddobaad 21-keedii, annagoo waxaan ka hadlaynaa beerta Qawdhan Ducaale oo dhammaan yaqaanaan beelaha Somaliland u deegaankii, shanta beelood ee deegaanka way yaqaanaan. Dowladdii dhexe Soomaaliya xoog nagaga qaaday, waa ku dagaalamnay, waataynu ku guulaysan waddanka xoreynay. Kadib ciidanka qaranka Somaliland baa degay, waa warshadii kabista, waxa weeyaan 11aad weeye. Waxa weeyaan ciidanka qaranka waan ku ixtiraamnay, wakti kale mooyaane waan ku qabsan, waan ku ixtiraamnay. Sidaa markay tahay kadib waxaan ogaanay in dowladdu iibisay ayaa naloo sheegay. Dadka iibsayna dadka reer Somaliland uu yahay. Gacanta waxaa gooyey hawlaha guud baa weeye. Sidaa markay tahay ma rabno cid inaan dulmino. Dacmaa ciidankii qaranka Somaliland ka guuray, waa beertayadii, waa hantidayadii, annagaa xaq u leh. Cidda iibisay lacagtii cidday ka qaaday ha siiso, cidda iibsatayna xaaraan inay iska gelin lacagteeda cidda sidaa ha u doonato. Bidhaantaa iyo buuqaa kuu muuqda waa beertii Qawdhan Ducaaloon taagannahay. Waxa weeye aanuu sheegaynaa arrimaha gudaha.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Shaahi Axmed, maayinka degmada, maayinka caasimadda Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge iyo howlaha guud, waxaan uu sheegaynaa cid kastoo hay-adaha sharciga dhammaan hantida iyadaa in naloo faraanna looga qaado aanu codsanayno. Waxaan leenahay waa hantidayadii, beebeel ma dhici karto, dowladnimo ma dhici karto. Waxaan leenahay wanaag iyo ansax baan ku soconaa anagoo sharciga iyo dowladnimada ilaalinayna. Way noo tixgalayaa beertayada, hantidayada noo soo celiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaa odayga ahee madaxda ahee iga horreeyey intaa uu sheegay ee uu xaadiriyey ee dowladdii madaxdeedii iyo maayiradeedii iyo wasiiradeedii iyo howlihii guudbale waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi baan leeyahay. Waxaa xigta, haddii imika ciidankii qaranku sidii u yaallo maanaan hadal hayn, hadduu ka guuraday noqotay wax shicib leeyahay, cid kale inay qaadato ma aqbalayno. Aaskii xabaashii Qowdhan Ducaalaad sidii u dhex taalla. Waxaanu leenahay mushkulad dadka yaan loo horseedin, mushkulad dadka iska hor keenta yaan loo horseedin. Waxa iyagaa haddii dowladdii ka guurtay oo tii faqash Ilaahay ka kaxeeyey, yaan cid kale la siinina, ha laga hortago dhibaatada shicibka iyo bini'aadanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo hadalkii odayaashu dee iyagaa dhameeyey, aanu nahay annaguna dadkii reerkii meesha laga raray, reer Qowdhan Ducaale aanu nahay. Horta madaxda sharafta leh iyo madaxweynahaba waan salaamaya. Salaan ka bacdi, annaga faqashtii baana muquunisay, xoog bay nagaga qaaday. Dee markii dambena militarigaygii iyo reer Somaliland baa deganaa. Dee ishana waanu ka eeganaynay, militarigana waanu dowladdana waanu ku ixtiraamaynay. Maadaama uu militarigii naga guuray oo Ilaahay uu ka raray meeshii, dee shicib kale, dad kaloo shicibii inay qaataan dee raalli kama nihiin, mana yeelayno. Hadday cidi qaadanaysa, annagaa qaadanayno, guryahayagii laga dumiyey ka dhisan yihiin. Maxay hayday, dowladdu hadday dan guud ay tahay haysato waa macne, laakiin nin shicibaa qaadanaya, reer dad shicibana waa laga qaadaya, taa ma yeelayno. Qowdhan Ducaale wuu ku aasan yahay, xabaashiisii baa ku aasan, annaguna dadkii meesha laga raraan. Bal dowladda horta waxaanu ka codsanaynaa inay arrinka iyaga hoos u eegto. Nimanka ganacsatadaana waxaanu leenahay, war wixiina xalaal gashado, xaaraan ha gashanina, bes idinmana cuntamayso.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay hantidayadii beertii Qowdhan Ducaale oo halkana oo ah xeradii Suudaanta 11aad la odhan jiray oo la wada garanayo oo ummaddu ay ka wada markhaati tahay ayaa xoog iyo badheedh saaka lagu qaatay. Waxaanu u soo jeedinaynaa dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamada amniga iyo dhammaan iyo wasiirka arrimaha gudahaba. Waxaa la doonayaa dalku inuu ammaan noqdo oo dadku uu ammaan iyo wada noolaasho ku noolaado. Dadku haddii uu isdulmiyo oo isboobo oo isku dul noolaado, waa mushkilad weeye. Waa tii ay ka dhacday tan 88-kii oo kale, waa tii afka carruurta lagu qaatay. Meesha waxa ka socota dulmi fara badan, waa la isdulmiyayaa. Waxaan u sheegaynaa dadka in cadaalad dalka lagu soo hago. Dowladdan Kulmiye ee imika jirta ee imika doorashada doonaysa, haddii ay dadka si taxaddi kaga tagto, aakhiriya iftiinkaba waa la weydiinaya. Annaguna waxaanu si cad u sheegaynaa in aanaan u dulqaadanayn oo haddii dowladdu ay danayn weydo dadkeeda, shacabkeeda, dadkuna inaanu danaynaynin oo ay nin waliba uu qorigiisii iyo uu la soo bixi doono, xaqiisana uu dhacsan doono. Sidaa awgeed waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaanu idiin sheegaynaa dowladdu inay dowladda oo maayarku ka bilaamo oo ilaa madaxweynuhu, ilaa howlaha guud, ilaa madaxweynaha ugu dambeeyo, inay arrinkan gacanta soo farageliso, gacanta ku qabato oy dadkan masaakiinta la dulmayo, lagu dul joogjoogsanayo ay ka qabato. Haddii kale waxa weeyaan wixii dhaca annagu mas-uul kama nihin. Mar dhowna kii dhintay shicibee ka askarigiiba dalkoonu ka wada dhintay. Soo waad garatay maaha? Waxaan kusoo gabagabanayaa dowladdu halkan ha soo fargeliso, deg degna ha soo fargeliyo, haddii kale wax kale ka dhici doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa maamulkan Kulmiye dee dadkii wuu dulmay, mid yar iyo mid weyn wuu dulmay. Beertaas waa beertii Qowdhan Ducaale, annagaa leh, niree Ducaalaa baanay, ina Ismaaciil Ibraahim Jaamac Ducaalaanay, anigaa leh. Waa taa inantii dhaxalkeeda lahayd Iyadoona cagal ahayn dhex fadhida halkaa, gurigeedii baa laga dumiyey. Maanta Ilaahay baa ciidankii naga kaxeeyey. Xoog baanay doonaya inay ku qaataan oo ku dhisaan. Mana dhacayso, ma dhici doonto. Saaka waanu gallay meesha, ciidan bilays oo fara badan baa naloo dalbaday oo awood isticmaalaya, awood isticmaalaya. Waxaan idiin sheegaynaa in la iska celin doono haddii aan tallaabo laga qaadin meesha. Si xaqiiqa nin weliba qori buu haystaa, kuwana qoryaa loo soo dhiba, aniguna qoryaa iyaga baan haysanaa. Waxaa dhici doonta si sharci ah in meydka laga soo guran doono haddaan si dhaqsaa wax looga qabanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.